Maa macnaa kelimatu lafdiinaga? Nabad baynu haysannaa, waa nimco. Wixii xumaana waa laga soo wada horjeesanoo waa laga wada hadli, laakiin waa in nabadda wixii xaqiiqatan naga zuulinaya waa in aad iyo aad looga taxadiraa. Nabad baa naas la nuuga leh. Aad baanu uga warannay qiimahay nabadgelyadu leedahay. Kelmadda macnaheedu waa sidaa. Ciddii tiri waxbay nagama gelin, waxyaabihii loo yidhina waxbay nagama gelin. Waxaan doonayaa inaan yar macneeyo kelmad aad iyo aad inagu soo noqnoqota, laga yaabo nicamka iyo amniga aynu haysanno in la doonaya in laynagaga fasaadiyo. Dad waaweyn laga yaaba in goobaha aan taaganaya ay taagan yihiin ayaa laga yaaba dadka inay xumaan uga dhigayaan. Qofka daaciga ah, diinta Ilaahay dadka ugu yeedhaya, cidduu doonaya ka soo jeedo, dadka muslimiintii kuma koobna qoomiyadda uu ka soo jeedo keliya kuma koobna. Waa inuu noqdaa qofka muslimkee daacigaa afaf badan, waa inuu isku dayaa inuu baran karo suu diinta ugu faafiyo, diinta Ilaahay subxaana wa tacaala suu ugu gaadhsiiyo dadka ka duwan ee qoomiyadaha kale ah. Kelmad waxaa aad iyo aad u jirtay baraha bulshada aad iyo aad ugu soo noqonaysa, dadka qaar ay xumaan ka dhigayeen. Kelmaddaasi waxay ahayd: laftiinaga macnaheedu waa maxay? Maa macnaa kelimatu laftiinaga? Macnaheedu waa maxay? Macnaheedu muxuu yahay? Bal aynu macnayno. Qof kastoo diidan nabadgelyada, qof kastoo diidan in nabadgelyo lagu naaloodo, uunbaa kelmaddaa xumaan looga dhigi karaa. Ciddii dooni aad tirahda waxbay nagama gelin, laakiin kelmaddaa macnaheeda dadka lagu qaldaya macnaheedu waa maxay? Maa macnaa laftiinagaa? Laftiinagaa macnaheedu waxay tahay, walaalayaal, waa Ilaahay oo dhulka ka yeel nabad weeye. Waa allaahuma ajcal hada albalad aaminan unbay la mid tahay. Ilaahu dhulkan waxaad ka yeeshaa nabad, Ilaahay ow.